Macadka Bulsho waa hay'ad cilmi baaris oo lagu tuujiyay maskaxda aqoonyahanka iyo madaxda Soomaaliyeed si xal waara loogu helo arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaale ee dalkeena Soomaaliyeed muddada dheer ragaadiyey. Macadka Bulsho waxaa aasaasay aqoon-yahano iyo khubaro Soomaaliyeed oo aaminsan in sida keliya ee xalka mushkiladda Soomaaliya lagu gaari karo ay tahay in la mideeyo maskaxda iyo maalka dadka Soomaaliyeed iyo in la abuuro fursado aan ku wadaagno fikrado ama ku falanqayno afkaaro aan ku kala duwannahay, taasoo keeni karta isku soo dhowaasho iyo inuu dhismo is-afgarad horseedi kara Soomaaliya mustaqbal ifaaya leh. Waxaa la isweydiin karaa maxay tahay ahmiyadda shirkan iyo sababta xilligan loogu soo beegay, maxayse yihiin waxyaalaha looga hadli doono shirkan. Shirkan wuxuu imaanayaa xalli dalkeennu waajahayo culaysyo ama marxalado waaweyn oo masiiri ah. Waxaa lagu falanqayn doonaa arrimaha dastuurka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxay soo martay marxalado adag, qarannimaday waxaa ku yimid burbur iyo dib u dhac sababay in aan dowlad ku meel gaar ah noqonno. Hase ahaatee, sanadkii 2012-kii waxaa la ansixiyey dastuur qabyo ah, waana ka baxnay ku meelgaarkii, laakiin dastuurkii weli waa qabyo. Dastuurku wuxuu aasaas u yahay horumarka iyo dibdhiska dowladnimadeenna. Maanta waxaa laga doodi doonaa inta shirweynahaanu socdo sidee looga baxaa kumeelgaarka loona hirgeliyaa heshiis bulsho oo rasmi ah. Waxaa doodaas marti noogu ah wasiirka dastuurka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin. Waxaa marti noogu ah doodaas xildhibaan, wasiir hore, musharax madaxweyne hore, Honorable Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa marti noogu ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaa marti noogu ah doodaas wasiir hore, musharax madaxweyne hore, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Arrimaha doorashooyinka. Hanaanka doorashadu waa waddo muhiim ah oo xaqiijinaysa in codka qof walba oo Soomaali ah la maqlo, taasoo na gaarsiin karta in dowladnimadeennu ay ka turjunto rabitaanka shacbigeenna. Waxaa mowduuca ka doodi doona madax iyo aqoon-yahano kala ah. Waxaa mowduucaas ka doodi doona, inkastoo ay berrita tahay, Xasan Macalin, wasiirka dastuurka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir Cabdi Juxa, Doctor Cali Fiqi iyo guddoomiyihii hore ee doorashada, guddiga doorashada qaranka, Xaliime Yarey. Federaaliinta waxaa la isweydiin doonaa, dalkeennu waa nidaam federaal ah. Waxaan ka wada hadli doonaa ama ka tashan doonaa, fikrado ka dhagaysan doonaa, doodo mugli soo bandhigi doona, warbixinana na siin doona khubaro Soomaaliyeed oo ka baaraandegi doona dalkeennan federaalka ah, federaalkan aan anagu haysanno, siduu wax u taraya, sida awooddiisa aan u qaybsan lahayn, sida khayraadka dalkeenna aan u dejin lahayn oo uu noqon lahaa midna wada deeqa. Taas waxaa doodahaas nooga qaybgeli doona oo doodahaas noogu casuuman wasiir hore Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Professor Xasan Kaynaan iyo Doctor Abuukar Warsame. Waxaa iyaduna laga doodi doonaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabayaa midnimadeennu waa muqadas. Midnimada waxay noo suuragelinaysaa inaan ka gudubno caqabadaha ina hor yaallo oo aan si wada jira u shaqayno oo dalkeennuna horumar iyo xal waara gaaro oo shacbiga Soomaaliyeed ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo. Dooda midnimada waxaa ka qaybgeli doona Dr. Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Xageen, Xasan Kaynaan, wasiir hore Xamiid Maarsheeye, Iyo Dr. Abuukar Warsame. Waxaan ugu dambeyn ka doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir ama maqaamka caasimadda. Caasimadeenna Muqdisho, magaalo madaxdeenna ay ku nool yihiin millions of Soomaali ah, waxay u baahan tahay matalaad, waxay u baahan tahay xurmo iyo xarago, waxay u baahan tahay shacbiga ku nool inay iyagu ismatalaan, inay wax matala helaan, inay qayb ka ahaadaan siday matalaad u heli doonaan. Waan ka doodi doonaa mowduucaas, waxaana mar labaad maskaxdooda tuujin doona oo xigmadooda nala wadaagi doona, warbixinno soo bandhigi doona, dood wadaag la dhex dhigi doonaa khubaro kale oo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu shirkaani noqdo mid guulaysta oo ay ka soo baxaan waxyaalaha aan rajaynayno, oo maskaxda iyo maalka iyo maanka ummadda Soomaaliyeed la kulmiyo, oo aynu wadaagno xiriir joogto ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada hadlaan, oo madasha Bulsha Trust ay gogosheedu maanta ku saabsan tahay. Waxaan aad ugu boorinayaa madaxda iyo kasoo qaybgalayaasha intaba inay doodeena noqoto mid ku dhisan cilmi iyo isdhegaysasho, mid ku dhisan dood wadaag, kala aragti duwanaansho loogu talagalay in la isku soo dhowaado oo gapka ama farqiga noo dhexeeya uu soo yaraado, si wakhtigii badnaa ee aad nooga dhumay uuna mar dambe nooga dhumin, oo waxaa loo yaqaano way forward aan samayno. Waxaan rajaynayaa maanta goobtan shirweynahan labada maalmood inay arrimahaas horseed u noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan guulo midho dhal ah. Waxaan rajaynayaa inaan soo saarno qaraar aan u dhannahay oo tala bixin ah oo wax lagu qaybsado, oo masiirka dalkeenna oo miiska saaran uu noqdo mid aan annagu qayb ka nahay, shacbiga Soomaaliyeed oo na daawanaya qayb ka yihiin, inta noo joogto nala timid qayb ka yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo khubarada Soomaaliyeed, xirfadlayaasha Soomaaliyeed oo halkan uga soo safray meelo dheerdheer inay nala wadaagaan arrimahaas, inay isku miis soo fadhiistaan ayagoo aragti siyaasadeed oo kala duwan qaba. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan ku dhammaado guul. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.